Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tihiin, waxaan iga codsan inaad subscribe iisoo saartiin si aan u gaarno 1K subscribe. Shantan shay weligaa ilaha hala wadaagin qof bini aadan ah. Haddii aad la wadaagtana, waxaad kala kulmi doontaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Number one, weligaa ilaha qofna hala wadaagin planskaaga ama qorshayaashaada, waxyaalaha aad rabtid inaad samaysid. Weligaa ilaha ha u sheegin qof oo ha dhihin "Waxaan rabaa inaa waxaan sameeyo." Weligaa ilaha qofna ha iskugu sheegin planskaaga ama qorshayaashaada qaaska ku ah ee aad rabtid in aad guul weyn ka gaartid. Haddii even aad la wadaagtid, waxaa dhici karo in qofkan uu kugu sameeyo niyad jab ama inuu kugu sameeyo, maxaa la rahdaye, inuu ku dhaho "Waxaas ma samayn kartid," uu wixii kaaga dhigo wax difficulty ama wax adag uu kaaga dhigo. Weligaa allaha qofna ha la wadaagin ideahaaga. Tusaale ahaan, ganacsiga inaad furto rabtaa, ganacsiga u fikirtay, waxaa soo heshay business idea unique ah oo magaalada ka jirin adiga, laakiin waxaa laga yaabaa in ideahaneti aad qorsheynaysid inaad sanadka dambe samaysid, ama ganacsigan, fikirkan ganacsi aa heshay in aad sugaysid qof kugu taageero ama kugu maalgeliya. Qofkii marka intaan la gaarinba waxaa u sheegtay friendskaaga ama asxaabtaada ama dadka kugu hareeraysan, nooceedana ahaadana u sheegtay. Qofkaani zero buu ahaa, ma fikiri jirin, wax ma ku fikiraynin. Markuu fikirka adiga kaa arkay, ja waxaa kusoo dhacday inuu asiga sameeyo. So adiga 2025-ta camal aa rabta inaad samaysatid fikirkaaga uu qorshaagaas ku ahaa 25, waxaa arkay ideahaagii oo shaqaynayaba, adina daawada ka tahay. So weligaa lahaa idea ku gaar ah qofna hala wadaagin. Weligaa lahaa hala wadaagin qofna problemskaaga. Problemskaaga ha ahaadaan mid adiga private ku ah oo adiga aa xalisatid. Weligaa lahaa qofna ha u doonan inuu dhibaatadaada uu xaliyo. Ma jirto qof bini'aadan ah oo dhibaatadaada ahe, yani kurba ku haysa ama ay dhibayso, ma jirto. Only you, adiga bis ay ku dhibeen. So isku day inaad adiga problemskaaga aa xalisatid oo cidna aanayba ogaaninba. Never, weligaa ayaa taas ay kugu dhicin. Weligaa qofna hala wadaagin past mistakeskaaga, qaladaadkaagii hore oo kugu soo dhacay. Weligaa laha qofna hala wadaagin. Haddaad la wadaagtidna, waxaa kugu dhici karo in qofka aad la wadaagtay waxyaalo hore aad samaysatay. Tusaale ahaan, waxbaa kaa soo dhacay, Ilaahay adigunbaa isla ogeedeen. Adiga laftirkaaga nafsad ahaantaada waxaad dareemaysaa inay waxaas wax xun ahaayeen, khashuuca kala imaaday, inay u noqon doonin aad go'aansatay. Bad wixii qofaa u sheegtay, qofkan aa u sheegtay adiga ma ahan. Hadalna wuxuu ammaan yahay intuu afkaada ku jiro, soo maahan? Asna wuxuu leeyahay best friends kale, saaxiibadiisa kale uga sheekeyn karaa. Berri haddaa xataa mustaqbalka meel fiican aa gaartid, qaladkii shala aa gashay wuxuu kuu noqon karaa wax berri mustaqbalkaaga dambe lagu isticmaali karo. Mustaqbalkaaga dambe in lagu isticmaalo ayaa suuragal ah. So weligaa Allaha qofnaha u sheegin wax hore kaaga soo dhacay, noocay doonaan ha ahaadee, adiga iyo rabbigaaga un. Haddii aad rabtid inaad guushaada ku raaxaysatid oo si wanaagsan aad ugu jirtid noloshan quruxda badan leh aad dhisatay, weligaa Allaha sababta ka dambeysa qofnaha u sheegin. Secretka guushaada weligaa Allaha qofnaha la wadaagin. Haddii dhacda inaad la wadaagtidna, waxay noqon doontaa inuu qofkan helay waddo fudud aanu dhib u marin. Even hadduu beri noqdo qof guulaystana, dee adiga lagumaba yaqaanaba. Adigii soo siiyey fikirka guusha, sababta ku guulaysatay, yaa ku yaqaanaba? Ninka waa nin guulaystay, dhib badana ma marin. Waxaa laga yaabaa adiga inaad guushaad usoo martay 10 sano oo dadaal ah, asigana si fudud ayuu kaaga helay adiga rag, isla markiina heerkuu rabuu gaaray, mana ku yaqaano, abaalkaaga ma hayo. So weligaa Allaha qofna ha la wadaagin secretka guushaada ama waxa aad heerka hadda aad taagan tahay kusoo gaartay. Waxaan rajaynaynaa shantaas qodob aa ka faa'iidaysan doontiin, weligiina aad qof biniaadan ah la wadaagi doonin. So saxaabtada inta soo gaarteen oo muuqaalkayga intaan la imaadeenba, please waxaan iiga codsanaa inaad subscribe ii saartiin si aan u gaaro 1K subscriber.